Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba adduunya dacladeed ka joogtaan. Sanadii shanaad ee hijiriyada waxaa jiray nin Carbeed oo la yidhaahdo Alxaarith ibn Abi Diraar. Ninkani waxa uu maqlay in magaaladii Madiine ahayd la waayey cid Carbeed oo ku dhacda. Nimankii Quraysh dagaalkii Beder waa kii lala galay, waana tii afka ciidda loogu daray. Sidoo kale dagaalkii Uxud waa tii uu muslimiinta iyo Quraysh uu dhex maray. Mar kale waa kuwii qabsan waayey magaalada Madiina. Sax, muslimiinta dhibaato badan bay gaarsiiyeen, laakiin maanay ku dhicin inay magaaladii Madiine ahayd ay qabsadaan. Ninkani marka waxa uu isweydiiyey, wallahi nin haddaad ciidankaaga intaad ururiso, aad Carabo idil aad ku hogaamiso dagaal lagu qabsado magaalada Madiino oo cagta lagu mariyo, ayada dhanba la qabsado, haddaad dagaalka asaga aad samayso ood ku guulaysato, wallahi nin Carabi nin weyn bay kaa dhigaysaa. Carab agteeda waxaad ka noqonaysaa nin geesiya oo wax Qurayshi samayn waysay sameeye ayaad noqonaysaa, wax Qurayshi ay ku dhici waysay nin sameeye ayaad noqonaysaa. Carab agteedana waxaa weeye nin weyn baad ka noqonaysaa. Naftiis ayaa waxay u sheekaysay inuu magaalada Madiina uu qabsado, cagtana uu mariyo, muslimiinta iyo wax alla wixii joogana uu sida cagta ku mariyo. Maxaase qabsaday ninkan asaga ah ee miskiinka? Soo dhawow saaxib, haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe sar, sheekada ayaa kula wadaagaya. Soo dhawow mar kale. Haddaba daawadee, sanadii shanaad ee hijriyada sida raajixa taarikhyahanadu waa isku mandhaafaan duulaankan asaga ah xilligii uu dhacay. Kuwa waxay yidhahdaan sanadii lixaad ee hijriyada ayaa duulaankan dhacay, kuwa kalena waxay yidhahdaan maya, duulaankani waxuu dhacay sanadii afraad. Laakiin sida ugu raajaxsan duulaankani waxau dhacay sanadii shanaad ee hijriyada. Nabiga sal slam oo magaalada Madiina jooga ayaa waxaa soo gaartay in qabiil la yihahdo Banilmustaliq ay is aruursanayaan, Carabo idilna ay aruurinayaan, na ay doonayaan inay magaalada Madiina ay weerar ku qaadaan oo nabiga iyo muslimiinta ay soo weeraraan. Warkaasi marka uu yimiday, suubanuhu waxa uu diray nin la ohan jiray Buraydat ibn Alxusayb Alaslami ayaa uu diray, waxaana uu yidhi xogtaa bal warka asaga ah inuu xaqiiqo yahay inuu been yahay inoo keen. Burayda markii uu baxayey rasuulka waxuu ku codsaday, rasuulka Allow, dagaal baa lagu jiraa, si aan lay fashilin waxaan u baahanahay inaan waxuun hadala ku hadlo oo laga yaabo inuu adinka idinka dhan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaad ifasaxdo inaan waxaan doono aan ku hadlo. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi waad fasaxan tahay, maadaama ay beentu ay ku bannaan tahay dagaalka, oo marka dagaalka lagu jiro muslimiinta waxaa u bannaan inay been sheegaan, laakiin maya inay dhagar sameeyaan. Dhagarta diinteennu ma ongola, laakiin waxaa la ogol yahay in cadowgaaga aad been u sheegto. Saxaabigani waa uu baxay Buraydat ibn Xusayb Alaslami, waxaana u tegay reer Bani Mustaliq. Markii ay arkeenna waxay ku yidhahdeen, war waa kuma ninku? Kadibna waxa uu yidhi, waa nin Carbeed oo maqlay inaad ninkii Maxamed ahay aad la dagaalami rabtaan oo inaad ciidan aruurinaysaan ayaan maqlay. Sidaa daraaddeed ana waxaan doonayaa inaan Maxamed la dagaalamo, laakiin bal warkani inuu sax yahay inuu been yahay inaan kala hubsado ayaanu imiday, si aan idinkugu keeno reertolka iyo qabailka Carbeed oo agtayda oo dhan, si aan idinkugu keeno bal inuu warkani jira iyo in kale ayaan xaqiiqsanayay. Nin Carbeed oo sidaa u yimid ayaan ah. Deedna waxa uu la kulmay ninkii la oranayay Alxaarith ibn Abi Diraar oo ugaaskii Banilmustaliq ahaa, colkan dhanna ninkii dumaya ahaa. Waxaana uu ku yidhi, ajal warniyow, arrinkaa waan ku jirnaa, ninkii Maxamed ah inaan la dagaalano oo Madiine aan qabsano cagta marin ayaan doonaynaa. Aniyo hadday sidaad sheegaysa dhabkaa tahay noola kaalay, waxa weeye reertolka iyo qabailka Carbeed oo aad sheegaysa, arrintaa ayaan u soconnahay. Burayda ibn Xuseen waxaa ku yidhi, ha iga degdegin, aniga ayaa kuu keenayo, wallaahi ciidan aad la yaabto anaa kuu keenayo. Maxamed iyo Madiinana tii aan ku dhigna waad ogaan doontaa. Sidaa ayaa uu kaga soo laabtay, Madiine ayaana u yimid, rasuulka ayaana u yimid. Kadibna wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allahi, jeyshun maqruur, ciidan kadsan oo inayna soo weeraraan u diyaarsan ayaan soo arkay. Rasuulka muslimiinta waxa uu amray in la diyaargaroobo, diyaargarow ayaana la galay, waana la diyaargaroobay. Rasuulkuna waxuu amray in la baxo, waana lasoo dhaqaaqay. Duulaankan asaga ah waxaa baxay munaafiqiin fara badan oo duulaanadii hore ma aanay bixi jirin. Sidaad ka warqabtaan ma dagaalkii Uxud waa kuwii inta muslimiinta la baxay, markii ay dagaalka goobta dagaalka ay gaareen waa kuwii ka soo laabtay ayagoo 300 tiro dhaafaysa ah, waa kuwii ka soo laabtay dagaalka asagoo hogaaminaya munaafiqii weynaa la oranaya Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Markan asagii ayaa soo baxay, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa soo baxay iyo munaafiqiin kale oo aad u fara badan ayaa duulaankan u baxay. Talow ma u malaysaa inay usoo baxayaan nusratan liddiin, inay diintan u gargaaraan ayagoo doonaya inay soo baxeen? Miyaad u malaysaa? Umay soo bixin, laakiin masaafadu maadaama ay dhowdahay bay waxay is yidhahdeen, war meesha yaan adduunyadeeda ku dhaafin, xoolo la'aan ha ku noqonina meesha ee waxa weye xoolaha lasoo helayo wax ka soo hela. Sidaa ayagoo ujeedadoodu tahay ayaa ay soo baxeen. Waa kii Ilahay Qur-aanka ku ceebeeyey uu yidhi, low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan, dulaan dhow iyo dheef adduunyo lasoo helayo dhow hadday tahay way ku raaci lahaayeen, walaakin bacudat calayhim ashuqa, haddii masaafadu fogaato laakiin oo dhibaato fara badan loo marayo hawsha ayada ah, nimankani kuma jiraan, waa niman baashaala. Marka maadaama ay Banilmustaliq niman dhow ay yihiin, na ay arkeen in muslimiinta ay guulaysanayaan in badan, waxna lasoo helayo, bal waxaa siday wax uga soo helaan ayay ayana ciidanka soo raaceen. Waxaana hogaaminaya ninkii ugu weynaa munaafiqiinta, madaxweynahooda ahaa, Cabdullaahi ibni Ubay ibnu Salool. Waddada intii lagu soo jiray ayaa muslimiintu waxay arkeen nin jaasuusa oo ay soo dirsadeen Banilmustaliq. Cumar bin Khataab ayaa gacanta ku qabtay, wuxuu yidhi, wariyaa hadal, aw xag ciidanka xaggee joogaan? Markaasuu yidhi, warni waa igu qaldamin, aniga nin Carbeed baan ahay, hashaydii baa iga maqan, geel baa iga dhumay, geeli baan raadsanayaa, niyahow ha igu qaldamin, ciidankii waxaad sheegaysana garan maaye, waxaan u malaynayaa qof qaldan ayaad la hadlaysaa. Cumar seeftiisa ayuu gasha ka saartay, madax ayaanu ka saaray. Wuxuu yidhi, wallaahi haddaadan runta ii sheegin madaxaada ayaan laba cad u jaraya. Kadib wuxuu yidhi, aayar aayar, bal tartiib istejiniyo, anaa kuu sheegay xaqiiqada. Wuxuu yidhi, waxaa isoo dirsaday Banilmustaliq, waxa weeye ninkii Xaarithan ciidan aad u fara badan oo Carabo idil ka kala yimid ayaa uu idii soo jamciyey, waxaana ay joogaan meesha la yihahdo Muraysiic, ceel biyo laga cabo oo ay leeyihiin nimankii la ohan jiray Khusaaca, oo Banilmustaliqba ay yihiin laf ayaga ka mid a.
Haddaba saaxib, ninkii oo jaasuuska ahaa markii inta uu sheegay oo Cumar iyo muslimiintii iyo nabiga sal slam oo maqlay inta uu ku hadlay oo yiri nimanka ayaa soo diray, nabiga sal slam wax u bandhigay diinta si uu islaamo. Laakiin ninkani wuxuu yidhi: "Warniyow dhegeysta, anigu waxaan ahay mid ka mid a reer Bani Mustaliq. Waxaan fiirinayaa waxa tolkay ay sameeyaan. Haddii reer Bani Mustaliq ay islaamaan oo diinta ay qaateen, anigu qof ayaga ka mid a ayaan ahay. Haddii ay diidaanna, ninku waxa weye tolkii iyo kabtiisaba dhexduu kaga jiraa. Anigu reer tolkay ayaan la jiraa. Hadday islaamaanna waan islaamaya, hadday islaami waayaanna ma islaamayo." Deedna Cumar bin Khataab ayaa rasuulku faray, Cumar ayaana laba cad u jaray oo waa u dilay. Nimankii Bani Mustaliq iyo ugaaskoodii Xaaris ibn Abi Diraar waxaa soo gaaray ninkii ay dirsadeen oo jaasuuska ahaan ay u dirsadeen in la cunay oo muslimiintu ay dileen. Xaaladuna way adkaatay. Qabaa'ilkii Carbeed aad ay u naxeen, waxaana ay maqleen Maxamed oo ciidan fara badan watahay inuu soo baxay, ninkii ay dirsadeen oo xogta keenayena hawada lagu cunay oo la dilay. Kadib ugaasidii qabaa'ilkii Carbeed ee ninkan uu soo aruuriyey nin ka mid a ayaa hadlay, waxaana uu yidhi: "Xaaris, uu dhegeyso, anigu dagaalkan kuma jiraniyo. Ninkan Muxameda dagaalka lala gelayaa waa dagaal khasaaraniyo, ninkan lagama guuleysanayo. Ninkan sooma jibin Quraysh oo 1000 qof gaaraysa? Soo Beder kuma jibin? Soo Uxud 3000 ayagoo ah soo Madiine may qabsan waaye? Niyu ninkan asagaa naga daag, anigu kuma jira dagaalkan asaga, waan isaga baxay." Mid kale ayaa asana yidhi: "Anna kuma jiro." Qabaa'ilkii uu soo kulmiyey ninkan Xaaris ibn Abi Diraar la yidhahday, Bani Mustaliq hogaaminayo, waxay yidhahdeen: "Maraday ka banaanka niyo, kuma jirno. Xaarisow, adiga iyo qabiilkaagaba ayay idin taalla hawshani, kuma jirno anagu. Ninkan dagaalka lala gelaya waa dagaal khasaaraaniyo, kuma jirno niyo, lagama guulaysan kara ninkan." Kadibna aayar waa insaxabeen. Waxaa isku soo haray Bani Mustaliq iyo ugaaskoodii Xaaris ibn Abi Diraar ahaa. Kadibna aayar ayagoo biyo ka cabaya ceelkii la oranayay Muraysiic oo xoolahoodiiba halkaa soo urursaday ayaa barta muslimiinta ku kediyeen, oo rasuulka iyo ciidamadii muslimiinta ayaa meeshaas weerar kula qaaday. Cagta ayaana la mariyey. Waxa weye ku dhowaad 10 qofoodna waa laga dilay. Intii soo hartana waxay noqdeen maxaabiis oo dhammaantood gacanta ayay galeen. Wixii soo harana wax carara ayaa ay noqdeen. Maalinta ayadaa ceelka ayay xoolahoodii kusoo kulmiyeen. Geel aad u fara badan ayaa muslimiintu ay ka qabsadeen iyo ari aad u fara badan. Waxaa lagu tilmaamaa tiro aad u fara badan oo kumanaan xoolo ari ah iyo geela ayaa halkaasi lagaga qabsaday. Maxaabiis ilaa 200 oo qoys ahna waa halkaasi ayaa lagaga qabsaday. Maxaabiistaa waxaa ku jira gabar la yihahdo Barra Bintulxaarith ayaa ku jirta oo uu dhalay ninkan ugaaska ah ee Banilmustaliq hogaaminaya dagaalkan iyo colkan dhan soo dumay. Gabadhiisa ayaa ku jirta. Gabadhani waxay ahayd gabadh 20 jira xilligan muslimiintu ay qabanayaan, waxaana ay ahayd gabar aad u qurux badan. Halkaasi ayaa ay muslimiintu ku qabteen ayada iyo 200 oo qof oo ka mid a Banilmustaliq. Intaa kadib, daawade, markii dagaalkii uu dhammaaday, maxaabiistiina gacanta lagu wada dhigay, ayaa laba muslim oo biyo ka cabayey ceelkii la odhanayay Muraysiic ayaa iskhilaafay. Mid muhaajira iyo mid ansaariya ayaa wada murmay. Ceelkii iyo biyihii ayaana lagu murmay. Weligaa xoolama ka shubtay ceel cariiriya oo waxa weye biyo la'aana oo xereg duubada? Xoolama ka shubtay weligaa oo rag ma isku garbiseen? Sheekadii sheeko lamid a ayaa ceelkan Muraysiic dushiisa ka dhacday. Labadan saxaabi ayaana sheekadaasi dhex martay. Ceelka ayaa laisku cariiriyey: war waa markaygii iyo maya, aniga markaygii waayey. Kadibna kii ansaariga ayaa qayliyey oo qayla dhaansaday, ansaartii kale ayaan u qayla dhaansaday, waxaana uu yidhi: "Yaa lal ansaar, war ansaarey," ayuu ku dhawaaqay. Kii muhaajirka markuu arkay in waxa weeye ninkan uu saaxiibadii u yeertay, asna saaxiibadii ayaa u yeertay. Wuxuu yidhi: "Yaa lal muhaajiriin, war muhaajiriinay." Meeshaasi fidna ayaa ka dhex dhacday labadii saxaabi, taasina waxay ku dhowaatay inay ciidanka intiisa kale ay gaarto. Kadibna muslimiinta ayaa kusoo baxay, arrintiina waa la hoos ayaa loo dhigay oo waa la qaboojiyey. Laakiin ninkii munaafiq ahaa ee la oranaya Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa meeshan fursad ka helay, waxaana uu yidhi: "Awaqad facaluuha, oo ma annaga ayay ayagoo dhexdeenna joogo ayayba waxa weeye isku kaaya habar wacanayaan? Wallaahi annaga iyo ayagoo maba nihinba ilaa sidii ninka yidhi oo kaleeto, samin kalbaka ya'kulka, eygaaga cayili ha ku cuneen. Nimankan annaga ayagoo kooxa ayay noo yimideen, xoolaheena ayay nala qaybsadeen, guryaheena ayay nala qaybsadeen, wax walba ayaan siinay. Kadibna way nagu xooleysteen, way nagu tira bateen. Maantana waxayba gaareenba heer ay waxa weeye annagii isku kaaya habar wacdaan." Kuwii munaafiqiinta hareerihiisa jooga ayaa intuu ku jeestay ayuu wuxuu yidhi: "Yaad eedaysaan maanta? Adinka ayaa waxa weeye arrintan u sababa, adinka ayaa guryihiina ku soo dhaweeyey, adinka ayaa waxa weeye wax walba xoolihiina waad siiseen, guryihiina waad u furteen, way ku tira bateen, waa kuwaasa maanta adinka unbaas eedaynaya, yaad eedaynaysaan?" ayaa uu ku yidhi munaafiqiintii hareerihiisa fadhiyey. Kadibna waxa uu yidhi: "Wallaahi haddii aan magaalada Madiina ku laabto, layukhrijanna alacazu minha aladal, midka sharafta badani wuxuu ka saarayaa midka liito, waana la ogaan doonaa." Wuxuu ka wadaa midka liito muslimiintii muhaajiriinta iyo nabiga ayaa uu ka wadaa. Wuxuu leeyahay anigoo sharaf badan ayaa ka saaraya muslimiinta nabiga iyo saxaabada muhaajiriinta dulaysan ayaa uu leeyahay. Sheekada ayadaa waxaa maqlaya wiil yaroo la yidhaahdo Zayd ibnu Arqam oo meesha fadhiyo. Deedna Zayd waa u dhaqaaqay, waxaana u tegey adeerkiis, nin asaga adeer u ah ayaa u tegey, waxaana u sheegay warka ninka munaafiqa uu ku hadlay waa war weyn, inaad rasuulka Alle iyo saxaabadii aad ku tilmaanto inay yihiin kuwa adilla oo liita, adiguna aad ku tilmaanto nin sharaf badan oo casiiza, arrin weyn waay oo afkuba uusan soo qaban karin oo ruux muslim afkiisa aan soo mari karin. Adeerkii warkii uu qaaday, kadibna waxa uu la tegey rasuulka. Rasuulka Alle ayaana u sheegay: "Rasuulka Allow, wiilkii Zayd ibnu Arqam ahaa ayaa waxa uu ii sheegay ninkii munaafiqa ee la oranaya Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool inuu warkaa ku hadlay." Kadibna Cumar bin Khataab ayaa markaa rasuulka la joogo. Kadibna Cumar waa taqaanaa hadda jiljilaac iyo waxa ma qora Cumar. Kadibna wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, mur Cabaad ibnu Bishrin falyaqtulu. Rasuulka Allow, Cabaad ibnu Bishrin ayay isku qolan yihiin, marka ninkaas amar, munaafiqa qoorta laga soo gooyo." Kadibna rasuulku waxa uu yidhi: "Cumarow, ma doonayo inay dadka ku sheekeen Inuu ninkii Maxamed ahaa asxaabtiisa dilayo oo uu laynayo, ilaan dadku ma arkayaan aan muslimiinta ahayni yaa munaafiqa iyo yaa muslima. Sidaa daraaddeed haddii nabigu ninkaa dilo, dadku waxay ku sheekaysanayaan in nabigu uu dilay asxaabtiisa mid ka mid a. Taa ayaana uu suubanuu diiday. Laakiin Cumar waxa uu ku yidhi dadka waxaad amartaa in haddaba la guuro, oo ciidanka waxaad amraysaa inay diyaargaroobaan na ay guuraan. Cumar dadkii ayaa u dhawaaqay, waxaana uu yidhi: "War hala diyaargarooba, waa la guuraya." Cumar ayaana la bixiyey in la dhaqaaqo. Usayd ibnu Xudayr oo ahaa mid ka mid a ugaasida Ansaar ayaa rasuulka u yimid. Deedna wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xilli aadan bixi jirin oo aadan socon jirin ayaad soconaysaa, oo ciidankii waxaad amartay inay guuraan xilli aan la guuri jirin, maxaa qaldan?" Kadibna rasuulku waxa uu ku yidhi: "Usaydow, ninkii saaxiibka ahaa wuxuu ku hadlay miyaadan maqal?" Deedna waxa uu yidhi: "Waa kee saaxiibkaygu, rasuulkii Allow?" Rasuulka ayaa ku yidhi: "Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool." Deedna Usayd wuxuu yidhi: "Muxuu yidhi rasuulka Allow?" Kadibna rasuulku wuxuu ku yidhi: "Waxa uu sheegay in haddii uu magaalada Madiina uu ku laabto, midka sharafta badani uu ka bixinayo midka liito." Kadibna Usayd wuxuu yidhi: "Wallaahi rasuulka Allow, adiga ayaa saaraya haddaad u baahato, isaga ayaa daliila, adiga ayaan casiiza, rasuulka Allow." Kadibna Usayd wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, waxaan arkaa inaad isaga turto. Wallaahi maalintaad magaalada Madiina aad soo gelaysay, nimankan Ansaar ihi waxay ahaayeen ninkan kuwa taajkiisii madaxa u saari rabay ayay ahaayeen, oo intaadan noo imaanin ninkan ugaas baan u doora rabnay." Haddaba daawade, waxaad ka warqabtaa oo dhex maray labadan qoys ee Ansaar intuusan nabigu magaalada Madiina imaanin 5 sano ka hor. Hore ayaan uga soo hadalnay, channelka ayay ku jirta. Haddaad faahfaahinteeda u baahan tahay, linkiga ayaan halkan kusoo saaraya, waad ka daawan karaysaa. Dagaalkaasi waxaa ku dhammaaday dadkii waxgalka ahay labadan qoys, eber ayaana iska dhigeen labadii ugaas, mid la odhanaya Camr ibn Nucmaan oo Khasraj hogaaminayay iyo ninkan saxaabiga Usayd ibn Xudayr, aabihii Xudayr Alkataa'ib. Labaduba dagaalkan ayay ku dhimanayaan, xarbu Bucaath loo yaqaano. Eber ayay iska dhigeen labadan qoys oo waa isbaabi'iyeen. Markii ay isbaabi'iyeen ayaga kuwii soo haray inta isku yimaadeen ayaa ay tashteen, waxayna yidhahdeen: "War nimanyow, dad wada dhashay baynu nahay, saana nama qabato, aan isbar qabanno. Ka warrama haddaan isdayno, nabadna aan ku wada noolaano, hal ugaasna ama yeelanaba? Intaan laba ugaas kala yeelan lahayn oo naloo kala sheekayn lahaa, haddaan hal ugaas yeelana ka warrama?" Sida ayay ku heshiiyeen. Waxaana ay ku heshiiyeen Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saloolka, ninkan munaafiqa ah hadda aynu ka hadlayno, inay madax ka dhigtaan, ugaas ay ka dhigtaan oo asaga ay ka dambeeyaan. Labadooduba ayay ku heshiiyeen. Sababtan waxay ahayd asagu dagaalkan xarbul Bucaath ma uusan ka qayb gelin, banaanka ayaa uu ka joogay. Waxaana uu yidhi: "Dagaalka waa dagaal ahliya oo khasaaraha kumana jiro nimayo." Banaanka ayaa uu ka tegey. Maadaama uu banaanka dagaalka ka tegey, uusan qayb ka ahayn, ayaa labada qoys waxay ku heshiiyeen asaga inay madax ka noqdeen. Ayagoo diyaarinayo, doonaya inay taajkii madax ka saaraan oo boqor ay ka dhigtaan, ayaa suubanu waxa uu yimiday magaalada Madiino. Sida ayuu marka ninkani cuqdad ku qaaday Usayd. Marka wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, isaga tur ninkan. Wallahi," wuxuu yidhi, "maalintaad noo imaanaysay ayaan taajkiisa madax u saari rabnay. Marka wuxuu u arkaa inaad boqortooyadiisii aad ka qaadatay adigu, ee rasuulka Allow isaga tur." Sida ayaana uu maaragtay rasuulku sameeyey. Haddaba daawada, ninkii munaafiqa la oranaya Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool waxa uu maqlay in warkii asaga ahaa uu yidhi in laga gudbiyey oo nabiga uu gaaray warkii. Kadibna soo socdo ordaya ayuu suubanaha u yimid. Kadibna wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, waxaan maqlay warkaa layga soo gudbiyey, Ilaahay baan ku dhaartay waa been." Dhaar ayuu maray. Munaafiqiinta inay dhaartaan waa wax iska sahlan. Quraanka imisaad ku arkaysaa "yaxlifuuna billaah", Ilaahay baa ku dhaartay, intaasoo mar ayay dhaaranayaan. Dhaartu waa iska afka hore ayaga. Waxa yidhi: "Rasuulka Allow, warkaa ma dhihin, shaqana kuma lihi." Wiilkaasna been ayuu uga soo sheegay. Cabdullahi ibn Ubayna waxa uu ahaa nin ku weyn reerka uu ka soo jeedo, nin aad ugu weyn ayaa u ahaa. Deedna reerkii waxay yidhahdeen: "Rasuulka Allow, wiilkan yari waxaa laga yaabaa waxa uu maqlay inuusan si fiican u weelaynin oo si fiican uusan u xifdinin, kadibna war qaldan uu ka soo gudbiyey ninkan odaga, warkaasina ninkan kama suurtagalo." Wax la joogaba in muddaha kadib, saxaabigii Zayd ibnu Arqam wuxuu yidhi: "Adduunkiiba cariir igu noqday, sababtoo ah waxa laygu tuhmay inaan beenaala ahay oo aan been sheegayo. Waan iska baxay," wuri, "gurigaygii ayaan iska aaday." In muddaha markii la joogay, Ilaahay waxa uu soo dejiyey Suuratu Almunaafiquun: "Idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu innaka larasuulullah, wallahu yaclamu innaka larasuuluhu, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, ila aakhir alaayaat. Aayaadka ku jira Suuratu Almunaafiquun ayaa Ilaahay soo dejiyey. Haddaba daawade, ninka Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool ahaa waxaa weeye adduunka ayaa cariiri ku noqday. Dadka magaalada Madiina joogo dhanna waxay ogaadeen inuu ninkani munaafiq yahay oo shaydaana. Waxa intaa ka dambeeyana warkiisii ayaa hoos u dhacay iyo kalsoonidii lagu qabay. Haddaba daawade, sidii ayaa ay muslimiintu kusoo dhaqaaqeen magaalada Madiina, ayaana sidii lagu yimid. Kadibna muslimiintii waxaa loo qaybiyey qaniimadii dagaalkan laga soo helay. Gabadhii quruxda badneed aan kuusoo sheegay ee Barra Bintulxaarith la oranayay oo dhalay ugaaskii reer Bani Mustaliq, waxa ay gacan u gashay nin la yidhaahdo Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ayay nasiibkiisa noqotay, oo markii dadkii la qaybinayay ninka ayay kusoo aaday. 200 oo kaleetana saas ayaa muslimiintii lagu qaybiyey. Xoolahoodii, geelii baa la qaybiyey, arigii baa la qaybiyey, sidaa ayaa loo qaybsaday qaniimadii. Gabadhii quruxda badneed ninkii saxaabiga ahaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan kaa rabaa xoolo, haddaad doonaysa inaad xur noqoto xoolaad isiinaysaa, kadibna xoolaha markaad iska bixiso xur baa tahay." Mukaatabo ayaa la yidhahdaa diinta dhexdeeda. Gabadhii waa ay soo dhaqaaqday, waxaana u timid rasuulka. Waxay tihi: "Rasuul Allow, waxaa igu dhacay waad garanaysaa, gabar baan ahay sayid dhalay oo ina ugaas ah, waxa weeye addoon baan noqday, balaayadaas baa igu degtay, waxaana nasiibkiisa noqday nin la yidhahdo Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, waxaana uu igu mukaatabeeyey xoolo inaan bixiyo si aan xur u noqdo. Marka waxaan kuugu imid inaad ii kaalmayso oo iigu kaalmayso sidaan xoolaha isaga bixi lahaa." Deedna rasuulkii waxa uu ku yidhi: "Ka warran haddii aan kuu sheego wax ka khayr badan? Gabadhani gabar aad u nasiib badan ayaa ay noqon doontaa, daawad." Deedna waxay tiri: "Maxaad ii haysaa oo khayr badan?" Wuxuu yidhi: "Haddii ka warran aan xoolaha kaa bixiyo, kadibna aan ku guursado?" Kadibna waxay tiri: "Yaaba heli karaba inaan rasuul xaaskiisa aad noqoto? Gabar walba ayaaba ku riyoota hawsha ayada ah." Kadibna waxay tiri: "Diyaar baan ahay." Deedna rasuulka ayaa xoolaha ka bixiyey, sidaa ayaana ay xur ku noqotay. Kadibna rasuulku waa uu guursaday. Markii warkii uu gaaray magaalada Madiino dhammaan in gabadhii la oranayey Bara Bintulxaaris oo suubanuhu guursaday, dadkii hore u qaatay maxaabiistii reer Bani Mustaliq oo hore loogu qaybiyey muslimiinta waxay yidhaahdeen: "War ma waxaan haysanaynaa Nabiga seediyaashii. Wallahi tani ma soconayso. Deedna dhammaan maxaabiistii reer Bani Mustaliq oo gacanta ay ku hayeen ayay ay xoreeyeen oo waa ay sii daayeen. Waxay yidhahdeen: "Xur ayaa tihiin, maadaama aad rasuulka Alle xididkii aad tihiin oo sidiyaal waxa weye rasuulka uu siidigin yahay, xur baa tihiin, waxbana idinkama rabno. Saacadaha laga bilaabo xur baa tihiin." Sidaa ayaa lagu sii daayey. 100 qofood ayaana lagu xoreeyey gabadha sababteeda. Gabadhan kuu sheegaya, daawade, waxaa la yidhahdaa Juwayriya bint Alxaarith ayaa la yidhahdaa, waana ummi lmu'miniin, mid ka mid a ummahaatulmu'miniinka ayaa ay sidaa ku noqotay. Ogow, maxbuus ayay ahayd, kadibna waxay noqotay ummi lmu'miniin. Nasiibkeeda ayaa halkaa geeyey gabadha, radiallahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdo. Caaisha waxay leedahay: "Maan arag," bay tiri, "gabar ka nasiib badan uga khayr badan reer tolkeed gabadha la yidhahdo Juwayriya bint Alxaarith." Guur rasuulka Alle maadaama uu guursaday, tolkeed oo dhan xornimo ayaa ay heleen, waxaana ay sabab u noqotay reer Bani Mustaliqi kaleeto in ay soo islaamaan oo aabaheed iyo tolka intii kaleba ay soo islaamaan oo diinta ay soo galeen ayay sabab u noqotay. Haddaba saaxiib, duulaanka asagaa markii uu soo gabagaboobay waxaa dhacay qiso aad u layaab badan oo aad u garanayso, qisatul ifk, qisadii ifkiga Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramay, Suurat Nuur. Laakiin muuqaalka inuu dheeraado ayaan diidaya, hadda kulama wadaagayo. Waxay noqon doontaa haddii Allah ka dhigo muuqaalka soo socdo. Haddii aad halkan soo gaartay, aad baan kugu mahadnaqayaa daawashada muuqaalka aad daawatay. Channelka inaad taageerto ha iska hilmaamin, subscribe iyo like iyo share waa xaggaaga. La soco muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.